Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu weheliyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mira Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo ay ka socoto qabanqaabada diyaargarowga ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi ka wada olole kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. 28-ka bishan ayaa garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka furmi doona ciyaaraha gobolada Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu fariin u diray guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo taliyayaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa.
Joognaa Hargeysa Stadium oo ka socoto shaqadii diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada, shaqadaasoo si fiican u socota. Waan ugu mahadnaqayo wasiirka, tiimkiisa wasaaradda ciyaaraha oo Cabdirashiid iminka nagala joogo, xogeyaha, agaasimaha arrimaha bulshada, shaqadaa fiican ee dowladda hoose iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ka qabteen. Waxaan leeyahay dadweynahana waxaanu u sii faraynaa inay sameeyaan, inay la yimaadaan, qof waliba inuu maaskiisii isagoo sita uu yimaado, oo qof waliba uu maaskiisii sita sidaanu caafimaadka u ilaalino. Kubadduna waxa weeyaan waa taageero, walaaltinimo, isdhexgal. Waa inaan tiimna lagu qaylin, tiimna loo sacabtumin, labada tiimnaba loo sacabtumaa, la dhiirigeliyaa ciyaartooyga si walaaltinimo ah oo isdhexgal gobolladu ay u galaan loo sameeya. Dhammaan guddoomiyeyaasha caasimadda ee degmooyinka ee kooxaha la dejiyey iyo taliya saldhigyadaba waxaan faraynaa inay ka warhayaan, ayna sameeyaan inay taageerana u noqdaan. Hawsha badankeedii wasaaradda u dhammaysay, wixii ka dhinaada guddi kastoo xaafadoo la dejiyey cidi waa inay ka warhaysaa. Isdhexgal baynu uga jeednaa ciyaaraha sida degmooyinka loo kala dejiyey. Insha Allahu tacaala degmo waliba ciddii la dejiyey inay la shaqayso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mira Maxamed, waxaana uu ka hadlay siday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u qaybisay xulalka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Sidaa maayarku sheegay, waa maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga. Berrito ciyaaraha gobollada goormaa la qabanaya? Way nagu badatee, berritay bilaabayaan haddii alla yidhaahdo. Wuxuu idin jeediyey un macnihiisu waxau ahayd magaaladeeda ku soo dhowaada, marti wanaagsan noqda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noola shaqeeyeen dowladda hoose. Howlihii waa kuwa gebagebada ah maanta, berrito waynu bilaaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay kusoo wada dhowaada Somaliland. Maayar, waxaan kuu sheegayaa gobolladii intii joogtay mooye intii kale galabta iyo casarka inoogu soo dhammaanayaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waanu qayb qaybinay si isdhexgalku u bato oo ujeeddadaynu meesha ka leenahay. Afar wax la dejiyey: Axmed Dhagax, laba Maxamuud Haybe, laba waa Gacanlibaax, saddex waa Koodbuur, laba waa Juun.